Turku hadduu doonayo dagaal inuu la galo Israa'iil, waa inuu Somaliland soo farafareeyo. Marka ha ka biqina Turkigu, wax allaal wuxuu nagu samayn karna ma jirta anuu qabaa. Ku soco oo dhamayso.
Ma in adeerdayn Thailand inagu dowladdaas ayna aqoonsan dabadaynu kaga jirnaa iyo in Maraykanka markaa inaga inooma soo bedhadhay, laakiin imika in meeshii waxaan leeyahay un khayraadkii uu doonayay baa imika xaggan soo galay. Waa taa weynta muhiimadii, khayraadkii baa xaggan soo
Qadarow, 1982 laga soo bilaabo, 1981 laga soo bilaabay ilaa maad dhegeysan ka xitaa Xamar koonfurta u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi meel kastoon adduunka tagno, dal kastoon adduunka tagno, Somaliland qof walba raba, kambani kasta iyo dowlad kasta. Eeg, waa resourceska innagaa ka badan, istaraatiijiga innagaa ka badan. Marka dhulkeennu waa dhul dihin, iyaba way leeyihin deen bacda, laakiin teenaa ka wanaagsan. Secondly, iyaga mashaakilka jira imka lagu sii rumaysan karin mataqaanaa, no one can trust them. Turkiga inaad arkayso waxa wada ma ogtahay? Iga raadan ku dheeraad. Turkiga waxa wadaa war Turkiga oilka iyo macdanta iyo wax walba bilaash baa dalka loo siiyey. Xitaa maxkamadda agreementka lala galay maxkamadda maaragtay hadhow qaban doonta maxkamaddu, xitaa waa maxkamad Turkiga, maxkamad dhexdhexaadi ma jirto. Marka Turkiga waxa la siiyey waxaanu dalkiisa ka heli karin ayaa bilaash loo siiyo wadda ku soconaya, hadhow baa soo gelaya. Marka Turkigu waa raalow, Turkigu waa codiyo ku dagaalan. Turkigu wax bilaash oo aan weligii filayn buu helay. Marka isagu waa codiyo ku dagaalan, laakiin maxay tahay torotorogeena inaadan Israa'iil heshiiskan la galnay ictiraaf qura maaha. War Israa'iil waydaan war haynina, wax weyn baa inaga dhexeeya, dhulkeennana lama soo haweysan karo. Hadda iminka warar baan maqlaya iminka. Horta moogta Sacuudiguna isbedelay, Sacuudigu soo jeesto, xaggeena u soo jeestay. Taa ogaada.
Xaggan soo
Hadda warar baa ma hubo, laakiin maanta wax lasoo qoraya fiisiba la joojiyey, iyadoo hubin bay u baahan tahay. War wax wanaagsan oo khayr noo soco. Etoobiya arrinkeedana aan ku warramo. Etoobiya
Dhinaca cadow jabiyo, fiisayaal la joojiye, halkaa ku celi.
Waniyo fiisiyaashii fiisi e v c in la joojiyo dowladdeena joojisay oo dibna loo weydiinay baa lasoo qoraya, laakiin anigu ma hubo. Meelo badan baan kusoo arkay intaan ka maqnaa iminka.
Cadow jabiyow, xalay dad dhoofay baan ogahay oo maanta ka degay oo ii fiisaha qaatay.
Hay, maanta la soo qoraya maanta. Maanta youtubadii reer Somaliland qoraalkii yararka waxay qorayaan, anigu ma hubo warkaa, ma hubo, laakiin wax imika iyaa kusoo qorayaan.
Waxayna aqoonsaday in qaybta in AT ayayna aqoonsatay oo markaa in koorkii iyo waxyaalo badan baa la sheegaya.
Wara walba dee e fiisahani meesha wuxuu nagaga xidhnaa. Waxaa jira organisationka magaciisa iga maqane, iyaatana maaha, mid kale oo tigidhada u kala qaada, akaawana maaha, mid ka hooseysaa jirto Faransiis ku taalla oo heerku waa tag, taasaa la geliya dee fiisaha, lacag baa la bixiyaa, taasaa requirementka laga eegaa. Eeg, qofka Jabaan jooga markuu tigidhka gashanayo, goosanayo, ma yaqaano Somaliland, halkaas ku akhrista requirement lagaa rabo iyo IATA.
Cadow jabiyo dee kan haysta maaragtay aviationkeena. Markii la yidhi dee ha lagula shaqeey, waa diiday, isagaa diiday dee, soo maaha? That's why dee.
Marka hore dhiyo dowladdu aviationkeena dowladdeena ku khaldan, waayo xitaa in hay-ad madax banaan laga dhiga weeyaan aan dowladda hoos imana oo shacaba. Waxan waa shacab ee rebootadu, hay'adaha maamulana waa shacab. Civil Somaliland civil aviation la sameeyaheed wadda shacab lagu wareejiyo, laakiin innaga wasiir baa ma innaga bay naga khaldan wax dowladnimada iyo systemkuba. Cadow jabiye, adeer noo sheeg waxa naga dhexeeya aniga iyo koofiyad yarta. Koofiyada yartu saddex jeer bay kuu hilisay. 1960gii iyadaa ugu horreysayna lagu ictiraafo, markaa way kuu hilisay. Siyaad Barre markuu diyaaradaha bamka uu ka soo qaado Maraykanka lagula dhacayeyna, dagaalkii 88kiina iyaga ka joojiyey caawimadii hubkii Maraykanka. Maanta oo adduunku kugu soo xidhmayna oo dagaal dhul iyo cirba lagugu wadayna, iyadaa kuu hilisay. Wax badan baa inaga dhexeeya oo weyn, oo wax ka weyn waxaan arkasaana. Ictiraafkan wax ka weyn baa ka hooseeya, waana ogaan doontaana, waa lasoo bandhigayaa dhowto ee dagaalada idinka qasay. Ee bal idinkoo isu ictiraaf inaad daltiin, idinkay meesha ka qaylinaya dalba isku haysataan. Eeg Ethiopia. Ethiopia waxay walaac ka qabtaa kuwa banka qiyaame ee gobolka sheegtay ayay walaac ka qabtaa. Oilkeedii iyo betroolkeedii halkan hadda dhibaata joogto, haddii nimankii madaxa duubna halkan soo galaan Oo ku soo biraan waxyaaba badan bay xaqiijiyeen. Ilaa iyo waxay tageen Laasqora, ilaa iyo Baran ayay baandhood marayeen. Innaga waxaa nala joogay inuu yimi wafdi uu hogaaminayo kii muslimka ahaa. Marka Etoobiya halkaasay dhibaato ka qabta, waxay rabtaa inay labada dhinac dhinacay raacdo. Deedna waxay tiri Somaliland xuduudeeda ka tirsantay Puntland waa lagu yidhaahdo taageerada baad siisaa ma jirto. Xasan Sheekhna faruhu ka qaadaya meeshan baashi. Haddana iyaga wuu sheegay, faraha ka qaad baa lagu yidhi. It is Somalia territory, Somaliland territory, faraha kala bax. Adduunyada u sheegtay, cid walba u sheegtay. Anu wararka meesha ka keentaan ma aqaani. Nimankana meel they don't have no choice, halkaasay ku xidhnaanayaan. Somaliland bay weligood hoos imanayaan. Innagana yaa shilin dambe gelin, halkaa ku noolaadaan abaa ku baktay hadday doonayaan. Dagaal ayaa lagu qaaday ma qabaanugu, halkooda ha ku jiraan, laakiin xuduudda ha laga soo xidho. Markaa nimayow, eeg, shacab bay inagu nahay. Eeg, dowladdeen waxaynu dhalin ku leenahay baraarujin, anu waan ogolahay, laakiin niyow meesha maanta walaac baa ka bilaabmay inayna dalnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo kartideennii iyo ya inaga luntay.
Cadow jabiyo yaa keenay? Laakiin doodaasaan rabaa qofka keenay. Anigu
Niyo maanta oo nala ka cadhaysay, war baan ahayna. Iimaan ducaan, istakfirullah alcazim, halkaasay taagantay. Iimaan maba hadalba maanta. War niyo maanta may nagu seexatay iimaanay? Maanta difaacaagina lama haya, maxaa dhacay inaadeen?
Waar maanta waan maqnaayo, meel kalan ku jiray, ii warrama.
Dee ku naga qabso, maanta oo dhan baan meesha ka qaylinayno, hadalka waanu xabeebsanaa, laakiin weliga intaa ma hadal.
Wallahi ilaa iyo intaad idinkuna halkan ka hadlayseen, aniguna meel kalaan ka hadlayay. Sidee laya? Ii warrama, maxaa haysaan maanta? Xaaladda ka warrama.
Cadow jabiyow, maxaad maxaabiista laga yeelaa? Maxaabiista shacaba waxaa ka yeelaysaan maxaabiistiinu
Waxba u jawaabin dadka hoosta, cadow jabiyo.
Okay, waa ka baxay intaasaan ku jawaab. Maxaabiistiina waxaa ka wakiila dowladdiina. Dowladdiinu talaha ka keento, ama dagaal ha ku soo furato ama nabad ha ku soo furato, waa in iyaga lagala xisaabtamaa. Ku socda qofkii qaadanayo iga qabta in badan iga qabta.
Waxaan siinayaa Mr Jones baan siinayaa. War Mr Jonesow, bal arrimihii dagaalkan iyo ceasefire inay wax ka soo noqdeen, bal arrimaha takhasuska ku ahayd naga dabagee inaade.
Liba waxa weeye koofedirka, anigu waxaan ahay nimanka koofedirka, anigu waan ku dheeraadaa. Cadow jabeel, waan kuu soo diray codkayga hore, kolley waa dhegaysatay. Xagga e-visaga iyo mataraankan yarkan Fu'aad, wasiirka Fu'aad ee wasaaradda duulimaadka jooga oo koofedirka xitaa ka soo cabatay. Waa aniga codka xitaa kusoo duubay. Nimanka koofedirka waxay rabaan inay la dagaalamaan e-visaga, e-visaga inay la dagaalamaan ay rabaan, laakiin cid la shaqaysay waayeen. Horta markaan sheego, bal codkayga dib u dhegeysta insha Allah. Cadow jabiyo, waan kuusoo dhigay.
Haye Jones, thank you inaade, thank you inaade, haddaan dhegeysanaya.
Ha, maalin 10aad laakiin.
Waay Mr Jonesow, arrimahan hadda taagan ee maxaa yeelay xabad joojintii ama ceasefire-kii baa xaggu maraya inay wax ka soo noqdeen, update halkaa naga sii.
Ceasefire-gii xalay kolley sida ogsoonigu ka qabtaan, xalay ceasefire-ga waxaa ku dhawaaqay Maraykan iyo Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo sidaan daraata kugu sheegay hawshan waxaa ka dambeeyey miiska sakaalinta ee waddanka Bakistan, general staffkeeda iyo ra-iisul wasaaraha. Weli labada wadan ee Maraykan iyo Iiraan iyo oo weliba Israa'iilna ay ku jirto, cidimay jabin. Laakiin maanta waxaa la sheegayey waddanka Khaliijka oo waddanka Iiraan koonfurteeda weeraray oo ku weeraray diyaaradaha Mirage 2000 AD Faransiisku sameeyo ku weeraray. Saakana waxaa la sheegayey Israa'iil oo ka gaar, sorry, Iiraan oo ka gaarsiisay Israa'iil saddex maxay gantaale ama saddex saruuq ka gaarsiisay, laakiin weli cid jabisay ma jirto. Xagga koonfederkana waxaan ka hayaa madaarka Ben Gurion International Airport ilaa 40kii diyaaradood ama labiyo 38kii diyaaradood ee shidaalka AC ACD AC-10 tankerka ahaa ee diyaaradaha fighterga cirka ku siiya shidaalka, diyaaradda leedo AC-ga oo Boeingku samayso, ayaa dib uga noqday ama ka depart gareeyey Ben Gurion International Airport. Marka weli ceasefire-gu wuu jiraa, cidina may jebin, laakiin waxaa laysku hayaa dee labada wiig ka bacdi maxaa dhacaya. Dee midda kale waxaa laysku hayaa.
Baddan gacankani siduu noqon karaa biyo Eeraan leedahay? Ma waxaa lagu sharfayaa jasiiradaha extend garaynaya territorial waterska, mise hadda awoodda ay ku qabsatay? Taa idinkaa ka jawaabi doona, insha Allah. Waana su-aaltaasi caalamka u taalla weeye. Haddaa haysaan any more questions regarding Israel iyo Somaliland, I am happy to take it, insha Allah.
Ha, cidmihiis wax su-aala ka weydiinaysaa?
Ah, su-aal mid baan ugu darayaa suga ana mid weydiinaya. Fogosow, wadi Fogos goor baad bedeshay magaca ka baad bedeshay Fogosow. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo jooga nin maxay East Europe dal ka mid ah ayaa la weydiiyey su-aashan dadka imka weydiinayso Lebanon. Wuxuu yidhi Lebanon in nagumay jirin annaga wadahadalka, laakiin eeg, wadahadalku waa 10 qodob oo proposal oo Maraykan wato iyo 10 qodob oo proposal wadato. Weli xal lagama gaarin dagaalku in la joojiyo in kale, waa 15 cisho oo hakina. Laakiin Maraykanku wuxuu caddeeyey annaga Lubnaan nooguma jirto wadahadalkayaga. Marka maxay taasi tahay? Lubnaan Maraykanka u ogol inuu garaacdo Israa'iil ku socdo.
South Lebanon haddaa wax ka sheego, South Lebanon horta wadanka Israa'iil markuu gaashaandhiga haystay General Ariel Sharon oo uu ahaa wasiirka difaaca Israel, 1982 ayay u galeen argixisada ka soo weeraraysay Israel waqooyigeeda. Waxa cid kasta ogtay taariikhda markaa ka dambeysay howlgalkii Israel ay ka samaysay wadanka Lebanon waagii u dhexeeyey 1982 ilaa 1991kii. Waxay laakiin ka soo baxeen koonfurta Lebanon, waxay ka soo baxeen 2002gii ka soo baxeen. Bal haddaad dib u xasuusataan, kolley waa xasuusan doontaan 2002gii markuu ahaa ra-iisul wasaare Ehud Barak ayay ka soo baxeen. Laakiin waxay haysteen buffer zonekan. Buffer zonekan waxay haysteen oo 40 kilometer Lebanon gudaheeda ah, oo markaa Hayfa ka fogeynaya weerarka adigu 180 kilometer cadowga ka fogeynaya ayay ka soo baxeen 2002gii. Waxaa xitaa laga soo saaray ciidankii nimankii Lebanese Maritime Christianska ahaa ee la oran jiray South Lebanese Armyga, oo qaarna sharciga la siiyey wadanka Israel, qaarna wadamo kale oo saddexaad mataqaanaa loo kaxeeyey beriga. Marka hadda waxay rabaan, anigu xalay ninkaan la hadlayey wuxuu igu yidhi, anigu waxaan rabnaa xaggaanu berigii ka soo baxnay 40-ka kilomitarka ee webiga xuduudka inaanu ka dhiganno. Hadda webiga magaceeda mataqaana iga maqane, inaanu ka dhiganno oo meeshaanu beriga hore kibirka uga soo baxnay, Ameerikaanku de lagu khasbayey aanu uga soo baxnay, ayaa maanta Maraykanka laga ogol yahay inaanu dib ugu noqono sidaanu uga difaacno waddankayga shidihiisa waqooyiga ku socda.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Mr Jones. Cid su-aal u qabta miyay jirtaa? Mr Jones arrimaha Israa'iil takhasus buu ku yahay, waa expert. Haddii cidi su-aal qabto weydii, haddii kalena Qac Rijaal baan siinayaa. Qac Rijaalo, ma joogtaa?
Waan degaya anigu, xagga hoosaan jooga, insha Allah, anytime.
Haye, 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 aad mahadsan.
Iska joog, debateka aad ka qayb qaadatay. Johnson, welcome, soo dhow, iska joog. Warqacar maxaa kugu dhacay?
Jones, Jones, ha tegin, Ha tegin. Waxyaaba waxaa jira dadku ka hadlayaan hadba kugu soo dhacaya oo halkan aad ka
Iska joog, Ha, wixii warar aad nooga jawaabtid markaa madmadow inagaga jira.
Because qofka qofka the more eeg, qofka wax aad u akhriyaa xogo badan buu hayaa, ogaada.
Warqacar
Anigu asxaabaan ku leeyahay jaamacadda la tegay oo hadda meeshaana shaqooyinka haya, iyagaana soo xiriira. Maalinkii dhawata markay ninka la baxayeen, anigu waxaan ogaa 8-dii waqtiga Ingiriiskaan ogaa oo focusaan xitaa u diray.
Wax kale ha sheegin inaad iska daa, wixii sir ah lama sheego. Meesha waa platform, waa social media. Marka wixii ku sakareeda, laakiin wixii su-aaleen dee normal nooga jawaabuun. Waxyaabaha kale sakareedka ha sheegin iyo shaqooyinkaadi
Iimaan siiya, iimaan, iimaane, maxaad soo dhega dhegaysay maanta oo dhan?
Ninka lala baxaya muxuu ahaa?
Iska dhaafo, waa nin reer Shicsaaqo Yuhuudi la soo baxdee, iska dhaafo, reer Banu Israa'iile. Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey, adu maxaad soo dhega dhegaysay maanta oo dhan?
Oo halkee kala soo baxay?
Ku maqneed, bal noo warran inaadan Libaani, Allah ku barakeeye.
War horta aad baan dee idiin salaamaya. Dee aqoon-yahanadii baa hadlaya ile anigu waxaygu waa iska katarabadhaaye. Horta Ilaahay inoo barya inuu Ilaahay wixii shara uu inaga ilaaliyo. Kolley xaaladuhu de way ruxmayaan.
Nabaddaa la sheegayana anigu ilama aha inay caga badan ku taagan tahay iyo fifaaluhu siduu u muuqdo. Waxa la 10 qodob bay soo diyaarsadeen qoladii xaggan ee Iiraan. Maraykankuna wuu yeelay baa layidhi 10kii qodob hal qodob mooyaane. Kolley dee waana la kulmayaa iyaga. Anigu maan maqal qodobay soo diyaarsadeen, hal qodob oo ina marinkaa furaan uun ah baan ayaan moodayay in la yidhi waa soo bandhigtay odaygani Maraykanka xukumaa. Muhiimaduna waa marka laysu yimaado unbay kolley layshor yimaado, dee nin waliba nin la tumay tala jirtaa, dee wuxuu la imanayo kolley dee uu la imanaya. Laakiin dee siduu khayrku ku jiro waa inuu dagaalkaasi inaga soo afgo'o dhammaanba adduunka oo dhanba. Siduu khayrku ugu jiro waa inuu dagaalku inaga soo afgo'o. Maantaba shidaalkii hoos buu u dhacay, xaaladu dee waa xaalad xun baa la galay. Waxaan kaloo aan arkayay dalal kale oo Chinaha iyo Ruushka iyo oole annagaa dirnay Bakistan oo u dirnay qolyahan inay dagaalka joojiyaan, weliba qolada Maraykanka. Hadduu si kastaba ha noqotee, kolley dee iminka waxaa la dhaqdhaqaajinayaa uun sidii nabad, maxaan dhahdaa, dee loo samayn lahaa haddayba suuro gasho. Dee haddaan dee qodobadaa laysku mari waayno, dee maantaba waad arkayseeno qolada Iiraan kolley jariirad talo maxay ahayd? Nayu maxaa la odhan jiray, nayu talo jariiradii teebay ahayd maanta aan arkaya sheegaysay inay marinkii dib u xidheen oo ay yidhaahdeen
Ma New York Times New York Times?
Waa may, maya, New York may ahayd, mid kale ahayd, mid kale ahayd. Marka waxay yidhaahdeen waxay weli wadaa weerarkiibay wadaa Israa'iil, Xamaas bay garaacaysaa. Markaa marinkiibay dib haddana u xidheen baa la yidhi. Warkaana Allahu aclam inuu sidaa u jiro iyo inay dee iska ku tiri kuteenadii ahayd. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan odaygii dagaalka qaaday ee weerarka qaaday ee kolley dee isagu dee baawarka sheegtay, maanta waxaan u malaynayaa in kolley waayo aragnimo ugu filan inuu faraq ku haysto. Dadkiisii oo dhan way kasoo horjeesteen, adduunku dagaalkii kuma wada raacin. Waxaa jiray dalal hore oo sidaasoo kale dee loo baabi'iyey oo dee laakiin waa lagu wada socday, laakiin isagu maanta dee keligii talis buu noqday, keligiibaa dee goostay go-aankan oo cidna kalamuu tashanin. Sidaa laajigeed haddii uu la tashan lahaa waaba laga yaabi lahaa inay ku raaci lahayn, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee waa muxuu noo tala dhaafay. Isagana arrintii waa ku cuslaatay xaqiiqdii markayn runta ka hadallo. Maantana way ka guuleysatay Iiraan. Waxaan arkaya dad leh Iiraan buu ka guuleystay, laakiin anigu waxaan u arkaa inay Iiraan ka guuleysatay isaga, waayo waxa weeyaan Iiraan waa dal yar, dalal badan buu isagu soo xulufaystay, awood buu duldhigay, awoodiina dee sidii loogu talagalay waan ogahay in kolley dalka waxyeelo badan la gaarsiiyey, iyaguna ciido kale waxyeelo badan gaarsiiyeen. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan arrintii uu watay ee uu awood sheegashada ahayd miyay u hirgashay? Gacanta miyuu dalkii ku dhigay? May weeyaan. Horaan anigu idinku sheego, waxaan ku yidhi sidii wuxuu doonayaa meeshii la odhan jiray Ciraaq oo kale inuu dabeedna ciduu isagu doonaya meeshaa keensado, laakiin dee tiimay suuroobin oo maantaba dee waa kaa wada hadalka ogol, inkastoo haddii iyaguna ay ku adkaystaan in laga saa Lubnaan laga daayo dagaalka, isaguna uu diido in, maxaan dhahdaa, laga daaye, uu ku adkaysto in lasii garaaco, dee luga weyn kuma taagna, wagashwoshun weeyaano dee halkii unbay ka bilaabmaysaa. Ilaahay siduu khayrku ku jiro horta ayaynu, Ilaahay baa kolley wax walba dee awooda Allay ku socdaan, aynu inagu khayr ka rajaynayno. Waxeenu inaga waa iska malamalayn weeyaan, laakiin dee xaqiiqadu Allay agtaallaa oo og siduu Ilaahay ugu talagalay unbay wax walibana u socdaan.
Markaa dhex gala imaanay intaa.
Haa, inaad
Kelmadda kuu sheegaya inaadanay, haddaan eegay Eeraan inay xidhay meeshii, Eeraan way xidhay bay leeyihiin, xitaa Fox Newska, CBS News waa kuwii Maraykanka.
Waa Fox News, waa Fox News taan kuu sheegay, waa Fox
Iyo CBS Newska, laakiin White House-ka markaanu weydiinay wuxuu kama jirta yidhahdeen buu yidhi.
Ah, sax, haa, Fox News taan soo arkay. Marka waxa weeyaan orallaha sahlo horta amuuraha dee xaaladdu kolley waa barigii dhexe la sheegi jiray, xaaladdu waa bariga dhexe.
Almuhiim, hadeerto waxaan idinka yara maqlayo, igu soo yara duulduulisay, kool baan ku jiray. Innaga arrimaheenii Etoobiyadan, Turkigan, waxaan isuwan Soomaaliyadan, bal halkaa iga yara dabageeya, maxaad akhbaar ka haysaan? Siday wuxu socdaan wixii ayaama waniyo Khadar baa iga degay. Ninkaan horta doonaya Khadar buu haya halkan ka hadlaayay. Ninkaas waa guulwade weeyaan, dowladda Somaliland buu guulwade wiyo. Markaa wuxuu ayaan horaanu halkan shuruud ku wada dhiganay oo wuxuu yidhi 35 dal baa miiska saaran oo ina ictiraafayo. Aniguna waxaan ku yidhi waxba kama jiraan waxaas. Marka waxaan doonaya
Waa Khadar oo dib u soo qabsadee dhe, Khadar oo dib u soo qabsada, u yeedh, u yeedh.
Ama joogaa Khadar, ha loo yeedho. 35-kii dal baan ayaan weydiinaya, 2 toddobaad baan sugaya. Waxaan islahaa bal maantana far baa maydh leh hay fadhiyay geel weeyaane, laakiin de waa xaaladdu way dhaaftay.
Dee inaadan sootii inaadan adiguna wax adiguna midoogow dee inaadan horta
Horta Iimaan Ducaale, horta Iimaan Ducaale waa fariid. Iimaanay, horta wax way jiraan walaal, wax way jiraan.
Sootii dagaalada dhacee dee adduunyada waalatay, nolosha
Maaragtay
Waar
baa laga warwarayay.
ha
dagaaladan intay socdeen bay ahayd, cadow jabiyo waa hadhe xararina u kaadi. Intay dagaaladan weliba in badan socdeen bay ahayd markuu noo sheegayay
Kaada cadow jabiyo. Maya, horta walaal Iimaanay, wax way jiraan. Adduunyada eeg, markaad eegto Midowga Yurub, Ingiriiska xitaa imika wuu inagu soo dhadhawaaday, ogaada hadda. Xisbigan da imika inaga sii jeeday waxaad moodaa inuu inagu soo dhadhawaaday. Waxa kaloo jira, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Sacuudigii dii waad ogtahay, Sacuudi Boorti meeshan la yidhaahdo, ayada laftigeeda Berbera Boorti bay araaji usoo qoratay, ma ogti? Oo iminka dee u badi Anaa akhriyey, waxaa soo dee, xaggeen kugu soo sheergareeya, anaa indhahayga kusoo akhriyey.
Yaa inoo sheegay inay soo qoratay?
Anu waxaa jirta dad
Dee waa run, waa run, waa runtiisa, Sacuudigu wuu isbedelay, la socdataa.
Sacuudiga sidii hore maaha, Iimaan Ducaale, wuu isbedelay. Weliba waxaa sheegtay qaybtan maaragtay dekadaha u qaabilsan ayaa dekedeena la soo xiriirtay Berbera Boorti. Marka dee danaheeda inaga dhex aragtay. Taasi waa qodob, waana shuwa oo anigu dad dee aqoon leh oo maaragtay arrimahan xiriirka caalamiga ah aad u tafatiraan ayaan ku xidhan oo caddaan ah. Dadkaasaan marka anu sunta ka soo qaataa. Marka taa laga yimaado, maxaan ku idhahdaayey, ii sheeg, Midowga Yurub laftigiisa wuyna hadal hayaa, wuhuudna way ka timi. Ee dowladdana waxba sheegin Iimaan Ducaaley, dowladdan iminka ina haysataa dowlad wax sheegta maaha, waa dowlad arrimihii maxaan ku idhahdaay xiriirkii caalamiga la ambataad muddo way la ambatay. Inkastay fiican tahay dee iminka sirteena aanay sidii hore ahayn, way wanaagsan tahay in la qariyo, laakiinse waxaa wanaagsan dee waxyaabaha dalka iyo dadkaba dee maaragtay yani wanaagga u ah in dee loo sheega shacabka, saasaa wanaagsan kolley. Oo dee yani xitaa ribood yaroo maaragtay kooban xitaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay bejkeeda kusoo gudbisaa wanaagsan. Marka taa laga yimaado, waxaynala baaxadegaya, maxaan ku rahdaayey, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Turkigo isgarabsanaya. Marka Turkiga isagu beri horeynu ka adkaanay, mar allaaliya markaynu helnay saaxiibadan adag ee Israa'iil iyo Maraykanka, Turkiga dee waa wadaa la mariyey, wadaa la mariyey. Laakiin damac baa ku jiro. Soomaaliya waxay u ogolaatay, United Stateska waxay u ogolaadeen 95% khayraadkooday siiyeen, oo maanta waxay noqotay Soomaaliya meel dee yacni dhaqaalaheedii buluuga ahaa iyo maxaan ku idhahdaa resourcekeediiba dee nimankan Turkida maaragtay mas-uul ka ah. Marka wuxuu doonayaa Turkigu in maaragtay xoog iyo xeeladba uu inagu muquuniyuu doonaya, laakiin taasi suuragal ma aha. Nimankana ka baqanaya. Waad arkaysay ninkii janankii dhammaay ciidamadii badda ee Turkigu si uu calaacalaya, waad arkaysay. Urdugan waad arkayso, naftibaaba ka baxdayba, isagu nafi kumay jirin. Mar allaaliya markuu arkay Israa'iil ayuunbuu muraala dilaacay. Marka waxyaabahaasoo dhan de wixii waa siyaasad, waa la isbuurbuuraya, waa la isriixriixaya, qofkii dee wadda laga helaa dee waa say u martay. Marka Turkigu wuxuu culays saaray nimankan federaalka Etoobiya ayuu aad culayska u saaray. Uu doonayaa inuu negotiation la galo, sababtoo ah Turkigu wuxuu siiyey Etoobiya wuxuu siiyey bahashan la yidhahdo Bayraktar iyo waxyaabahaasu maarata lacaga badan buu ku leeyahay la yidhi. Kolley dana badanna way ka dhexeeyaan baa la yidhi Abiy Axmed. Marka isaga laftigiisa dee halkaa marka wuxuu doonayaa inuu ninkaa inamaquuniyo. Marka dowladda Somaliland waxa wanaagsan inay siyaasad ay ka yeelato. Totally dee Puntland ma garanayo waxaan derisnimo ahayn oo inaga dhexeeya. Hadday derisnimada ixtiraamtana waa is okay, dee haddaanay ixtiraaminna waxa weeye awalbada Soomaaliya iyo United Statekay ka mid ahayd, macno weyn inooguma fadhido. Kole dee cadowgaada mar walba dee wanaagna ka filo, inuu meeshiisa kaa joogaana ka filo. Waxa inoo dhexeeya waa territory, territorygaasunbaa wanaagsan de in maaragtay si wanaagsan loogu heshiiyo. Laakiin Etoobiya sababaynu u hoos tagno oo aynu kala hadalno virus Soomaaliya anu ma garan karo. Taas waa wax ku qalada dowladdu, waanay ka hoos baxday sida ila tahay.
Miyaynu hoos tagnay? Miyaynu dee halkaa iga dabageeya, ma waxbaa soo kordhay?
May Iminka halkanaan wararkaa ka maqlaya waxaa la lahaa federaalka Etoobiya wuxuu doonayaa In maxaan kula horta wuu diidaa la yidhi totally heshiiskii MOU-ga wuu dadafeeyaa la yidhi, oo maaragtay inuuna aqoonsaduu diidan yahaa la yidhi. Waaye taasi waa qodob. Haddana wuxuu doonayaa baa la yidhi in Puntland iyo Somaliland ay ku wada hadlaan Addis Ababa. Waa macno kale dee taas. Maxay ka wada hadlayaan Ethiopia geynayaan?
Somaliland iyo Puntland oo maxay dee markaa macnihii?
Waxaa laga wada hadlayaa kolley, I think waxaan u malaynayaa federalism iyo waxbuu wadaa ninkan Abiy Axmed. Somaliland markaa taasi waa dee waxay ku noqonaysaa ilduuf siyaasadeed bay ku noqonaysaa hadday dee arrimaha ay la fadhiisato. Suuragal maaha.
Markaa dee Markaa ma Puntland baad sheegaysaa mise Soomaaliya?
Iimaanay waad maqneen sugo baalka iimaanada waad maqneen.
Bal intaa fahansii.
In yar baan ku odhanaya, sugo Cabdownaade. Iimaanay waad maqneen, waxaan idinka dhaadhiciyey reer Somaliland hadday nahay masayrkeennaba dalal kale oo Turkigu ku jiro iyo Etoobiya iyo Sacuudiga ayaa go'aankeena hayo oo shacabkeenniiba go'aan ma jiro iyo dowladba ma lihinoo waxaan idinku celiyaa confederal. Hadda waa ummaddeena ictiraafka haysatay, dowladnimada haysatay ayaa ilaa shalay la waday iyo calaacal iyo waxaynaan garanayn.
Yaa markaa wada dee? Yaa waxaan wada markaa?
De waa innaga uun reer Somaliland.
Maya, eeg eeg, innaga maya, reer Somaliland maaha. Maxaa la soo arkay dee? Maxaa la akhriyey? Maxaa la ogyahay? Maxaa qarsoon dee? Ila xaqiiqda in lagu soo dhawaadaa fiicane.
Dee walaalo, meel aanu ku aragnay oo joornaal soo qoray iyo cid soo qorta anugu ma arag. Waxa huwantu waxay akhrida maaragtay cadowgaagu ee TikTok ka akhriyaan ayaa dadka qaar intay soo qaataan easy. Dadkeena waa easy to drive qofka maaragtay dadka markiiba maxaa leedahay la jihayn karo. Gaalada waxta easy to drive, nacam, qofka waa kaxays, waa la diri karaa. Dee wuxuunbaa lagu soo xidhayaa in adeerayo markaasay meel ka soo maqlayano. Waaba yaabanaa maanta markii la soo galay ummadeennii aan ka fekeraysay horumarkii.
Iminka Warkan yaa idiin keenay? Bal annaga naga dabageeya dee
Daa shalay iyo maanta xagaad ku maqnayd? Dee meel garanayna ku magacaabayna waxaasaas.
Shalayna waa anigii joognay, xayga ahayna macal qolkii joognay dee, maasha Allah, laakiin waxa Ya.
Maantana waa la waday. Kamaashaala shalay may mare meelaha kale laga wadwaday.
Haye, sidee loo wadaa? Wax iga
Jawiyo halkan yaad ka maqashay adoo taa ka muraar dilacsan baan kuu soo galay anu moogti markaasaan Adoo halkan yaad ka maqashay.
Maya, eeg eeg.
Shalay waaba shalay Waaba qarxi gaadhay inaad erseerow, wallaahi waa qarxi gaadhay, billahi tallah.
Horta muraara dilaacina. Aan horta ma is dhegeysanaa? Horta ha muraara dilaacina, adduunyadan wax kastaa way ka dhacaan. Innaguna wax waliba siday u socdaan ile haddaynaan caqliga ka jirnayn waynu arkaynaa. Etoobiya inay heshiis Soomaaliya la tahay waynu arkaynaa. Turkina inuu Soomaaliya heshiis la yahay waynu arkaynaa. Ina meeshan wax la walaaqanayo, laysku shushubanayo waynu arkaynaa. Innaga maxaa laynoola yimi? Innaga maxaa laylo Etoobiya inoola timi? Inaga daayo.
Horta anaa kuu sheegaya, Iimaan Ducaaley, ma maqlaysi wiigagii hore wafdi baa wuhuud baa Somaliland baa joogta Addis Ababa? Ma maqlaysi? Ina ma maqashay oo madaxweynihii hordhac u yihiin inuu tago? Ma maqlaysi wararka?
Ma maqale, been bay waxaas ahay.
Ha, alxaasil wararkaas haddana warar kale ka daba yimaado laleeyahay madaxweynuhu ma tagaayo Addis Ababa.
Wararkan halkan ka beeninaya lalahaa waftiba.
Ha, wax saas oo kale aynu maqlaynay.
Hogaaminayaa qabanaysa Etoobiya, aniguna lahaa waxba kama jiraan.
Absolutely, waa wararkaasuun iyo wararkan kale Soomaaliya gudaheeda.
Qolka maasha Allah nin ay ugu qoran tahay Ceergaabiya wax ay beentaa.
Ma qalad waa, muxuu ku caaya ahay?
Waan ku lahaa looma baahna gulwadayn beena, waxaa waxba kama jiraan.
Calaaya kulli xaal, wararkaas suuqa uun baynu qiimeynaynay. Anu markaan daysa caqligayga sarriftay, laakiinse hadda siyaasaddu waxaad moodaa inay joog hoose ku duulayso oo wixiiba la qafilay uu doonayo Turkigii inuu ilaa minkismaayo. Puntland ayadoo iska dayacan tahay sida xaqiiqda ah weeyaan. Puntland ciidamadeedii waa la dhex galay sida xarka, madaxdeedii waa la dhex galay, cuqaasheediina waa la dhex galay. Marka iminka halkan waxaan u malaynaya inaanay culays badan saarayn, ay iska laaban tahay iyadu, laakiin halkan Kismaayu doonaya horta inuu qabto Turkigu totally-ba. Halkaasuu beryahanba u hub uruursanayay Turkigu.
Innaga waxba inama gelin waxa la qabanaya. Innaga maxaa idinka galay horta?
Innaga soonahan Ceergaabay dhibaata ka taagan tahay.
Maxaa ugu meeraysantaan Puntland iyo Jubbaland? Soo Soomaaliya kama tirsana.
Waayo Innaga territorygeena markaynu eegno waxaa la doonayaa meesha la yidhaahdo magaceeda ii sheege Warsangeliga uu degan yahay ee dekada ah.
Laasqoray, Laasqoray.
Laas Qoray baa liifku saaran yahay oo maaragtay.
Dee haddii uu saaran yahay, ma toddobaadadan ma maqlayseen Etoobiya ciidan u dirtay Sanaag? Ma maqlayseen oo ma isdhaafinayseen?
Haa, anaaba ka hadlaya.
Sabab muu ciidamada ugu diray markaa?
De waxbaa jira kolley, waxbaa jira.
Dee sow meesha ma jirto in laynoo heshiiyey oo Etoobiya heshiiska qayb ku tahay, qaybta ugu weyn wadbo innaguna halkana sacabka ka garaaci mayno, MOU un ka hadli mayno iyo Etoobiya
Dee haa, de waaba nala suuxinayaaba, waaba nala soo tan qoladii maaragtay.
Etoobiya Toddobaadkan inagu dhawaaqaysa haddaynu barobagandhiyo beenun isugu sheekayno. Etoobiya ad arkayso cadowgaaga ah oo kii dagaalkii Laascaanoodna ka dambayso qayb ka ahayd, iminkana Soomaaliya toos ula shuraakoobay.
Madaxweynayaashii Soomaaliya u kala dambeeyey badaha ay siiyeen oo badaheena u saxeexeen oo aynu ognaho maalin walba halkaa inoo yacko inoo ciyaaraysa ayuun baynu halkan sacabka ka garaacaynaa. Dabeedna markaasuu dad dhiman yihiin.
Way dhimanahay. Marka Etoobiya waxay doonaysaa, saan u fahmay, Laas Qoray, qoladan bahqiya, qoladan Banqiyaame iyo qoladan Warsangeli inay midayso oo Somaliland halkaa laga soo riixo iyo waxaan maaragtay maamulkeeda hoos yimaada. Waxaa kaloo la doonayaa dhinacan, maxaan ku rahdaa, galbeedka iyo dhinacan Dacwaley aynu degannahay, ayada laftigeeda ciidamaa lagu soo guraa beryahanba, beryaha iyo beryahaba waxbaa lagu soo guraa, daandaansi iyo waxbay wadaan. Habeen walba waxaa leeyahay waxbaa la keena, way kala baxsadeen, waxaasaa la shubayaa. Waad arkaysay jigjigadan maayarkan la leeyahay tiktokare iyo weriyaal iyo waxba u yeedhay oo haddana waa la celiyey oo waxba adiga waxbaa meesha maaragtay siyaasad galbeedkan da iyo Itoobiyada isha isku dabta aan kuu sheegay. Marka waxbaa jira, wixii baan weli qarxin, laakiin way qarxaysaa indhahaan arkaayo. Marka Somaliland ma garanayo waxa uga meel yaalla dee waa tan madaxdeedii ay aaminsan yihiin, waa kuwan dee ciidankeedii, maxaan ku rahdaa, la jaqajuqaynayo, lagu dayayo. Waxaan waa kuday galbeedka ka socda. Ogaada hadda Gudubiirsigan iyo Ciisahan iyo waa kuday dadku, laakiin ma fahansanaa. Waa wax laga dambeeyo.
Urusa su'aal ma ku weydiinaya, su'aal ma ku weydiiya?
Ha Inaader.
Adoo iga raaliya.
Ha inaader.
Okay, horta dhiyow Imaaraadka maaragtay, Imaaraadku dekedan uu dhistay, waddadan la sameeyey, tareenka la dhisayo, Etoobiya u dhistay. Somalilandna la'aanteed waddadani ma soconayso, systemkan ma shaqaynayo iyo dekedani. Itoobiyana waa saaxiib, lacagta ugu badan isagaa siiya. Iminka ayaandhood wuxuu siiyey Miraajkii 2018, maxaa la yidhahdaa, Miraajka Faransiisku sameeyo, 18 xabuu siiyey ayaanta dhaweed dholontuska sameysay. Marka eeg, haddii Okay, Etoobiya haddaan rabin inay Somaliland dal noqoto, iyada Etoobiya
Salaamu calaykum. Waa Qaxrijaal, soo dhawow. Qaxrijaal baa inoo soo noqday. Cadow Jabiyo ha kugu xigo Qaxrijaal buu hadalba maanta.
Maanta oo dhan buu maqnaa. Kowdhe oo ka baxayaa. Eeg, Etoobiya Imaaraadka bay saaxiib la tahay, Turkiga bay saaxiib la tahay. Okay, danaha ugu weyn iyo lacagta ugu weyn bil 8 6 billion dollar Imaaraadkaa siiyey. Okay, dantii Imaaraadka, interestka iyo Imaaraadka, Israa'iil iyo Etoobiya waa saaxiib, interestkoodii. I don't think so Etoobiya yana ictiraafin, laakiin innaga in caqabad inagu noqon karto oo cid inagu kicin karto, iyadana daniguma jirto, xuduuddana waalanay. Xaggaana qolyihii afka dubnaabay Xamar ka baqaysaa. Xuduudda qora ku seexata waad Etoobiya danuguma jirto xuduudda Somaliland dhibaata ka dhacdo. Taa ogaada.
Rijaalow, siyaasadaha saa looma eega inaad eego. Adiga waxaad rabto muhiim ma aha, waa inaad hesho iyo inaad weydo, laakiin federaalka Etoobiya maxay rabtaa weeyaan. Federaalka Etoobiya waxay rabtaa ii Dee maya, yacyacood bay rabtaa inaad wax noqoto ma rabto.
Dee federaalka Etoobiya wuxuu doonaya ha doono.
Waabay ka naxdaba Israa'iil markay ku dhawaaqday.
Waan ogahay Etoobiya ma rabto yaani rabinba Somaliland inay dal noqoto, laakiin adiga decision kuma samayn karto, go'aankaaga adiga Etoobiya ma samayn karto.
Maxaa keena marka saraakiisheeda maxaa keena Laas Qoray?
Ha laakiin Walaala, laakiin waxaan leverage la yidhaaho iminka Etoobiya haddaynu aqoonsi ka doonayno, dee wayna wax ugu bedelno, bedelkeedii waa inaynu hayno. Itoobiyana dee inaguna bad bay doonaysaa, inaguna maanta diyaar uma nihin saan aaminsanahay. Dee sidayna inaguba diyaar ugu ahayn baa dowladdeenu aanay diyaar ugu ahayn inay bad bixiso maanta. Marka xagee baa la isugu imanaya? Wixii waxaa loo baahan yahay wax la isdhaafsado.
Maaragtay weligaa qof dhul iyo bad bixiya aduu adduunka intaad nooleed maaragta taariikhda?
Dee shalay bay ileen waynagii bixinaynay seerooga.
Dee shalay danaynu lahayn, laakiin maanta danaheenni way noo suura gashay soomaa soomayna ictiraafka helnay maanta.
Dee absolutely Ha, taasaan anigu waa idhi.
Ha.
Eeg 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 eeg, jeneraalow, jaaniskaas Etoobiya u dhaafay, innagana Ilaha way naga furtay.
Waxaan maanta
Ilaahay baa sida inoo og.
laakiin Maya, waan ogahay cadow jabiyo, laakiin maxaynu ku maxaynu ku bedelanayna?
Laakiin laakiin aan Etoobiya maanta kuguma khasbi karto. Dhow dhegayso, maanta kuguma khasbi karto waan ku ictiraafayaa badisi ama ciidama ama shabhadaan kuu samaynayaa badisi. No, awoodda Etoobiya maanta bal iyadii baa dhiblaa dhaqaalaha iyadii baa dagaal ku socdaa.
Maya maya maya, taa waa fahansanahay. Maya, eeg, taa waa fahansanahay.
Maxaa geeyey Laas Qoray? Anu taasaan rabaa inaan ogaa sababta geysa Laas Qoray maxay tahay saraakiisheeda
Laasqoray waxaa geeyey, anaa ku war sheegaya, nimankii afka duubnaa ayaa dhulkan soo galay. Itoobiyana ma rabto eriyadan in lagu soo dhowaado, iyadoo danteeda maaha. Taasaa geysay, iyadoo xitaa shidaalkeeda uga baqaysaa halkaa ku yaalla iyo dhulka in dhulkan loo soo dhowaado. Iminka Etoobiya iyada danteeda inaga waxay nagama gelina, inaga danteena Etoobiya hadday farafarayso iyada kaga xumaanay, period.
Etoobiya macmiisharka ugu badan doolarka wax walba Somaliland ka galaa. Etoobiya danteedu waxay ku xijintaa haddaana ku ictiraafin oo walba kuma ictiraafsanin nabadgelya kugula noolayd inay colaad ku geliso oo colaad Etoobiya kugu kiciso deen uguma jirto. Anu taasaan qabaa. Marka Etoobiya waxba ayna ictiraafin, laakiin nabadda, nabad iyo bacmusharka maaragtay waynu kala seexano. Waa Etoobiya lacag ma haysato nimayow. Etoobiya sidaa moodina dekadda Berbera 90% baa laga siiyo, lacagta iska bixin kari weydi. Iminka inagu soo ictiraafka maynaan rabin. Marka MOU-ga dhul been siinayna, baddeen siinay, waxay ku leedahay kaash bixin maayo, waxan sheer ku yeesha. Waxaas de wax dalda loo hor yimaada maaha, caqli kuma jiro. Meesha innaga koonfur baa nala moodayaa oo sida Turkiga de wax walba lagaga saxaanayo. Marka Etoobiya inama farafarayn karto siyaasadeenna. Wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inaad in halkaas nabad ahaato. Hadday diiddo, inana jabhadeena ku samaynayna.
Shirkadan Israa'iil ama shirkadan, maxaan ku dhahday, ii sheeg, Taiwan oo kale, way laba diyaaradood oo Abu Dhabi dadka ka soo qaada, Addis Ababana ka soo qaada, airportkeennana inoo taala. Maxaa looga soo update gareyn waayo talo? Sababtu maxay tahay?
Warbarniyo maanta balberitoona eegi doona. Maanta waxaan ciyaalkoynoo dhan waxay soo qorayaan EVC waa la joojiyey, laakiin anigu ma hubo. EVC aas caqabad bay nagu ahaa niyow in la joojiyo.
Iyo de e-visa innagaa rabnay, saa maad ogeyn, waa dee qolo dowladda ku dhex jirta.
Laakiin eeg iminka Israa'iil horta markan ictiraafka helay adduunyad baa dagaal gashay. Innaga dibudhac baa inagu keenay dagaalka Eeranaa behed wasto alle inaga qaboojiyey meesha.
Cadow jabiyo, waxaa jira waxaad shar moodo qayrku ama ogtay. Iminka adduunkii oo dhan war midowgii Yurub hayna hadal haya, waa sheekadan ka yaabay.
Dee iminka kor bay usii qaaday xitaa innaga xitaa maxay ahayd?
Annaga qadiyadeennii baaba high level Absolutely, ha.
Qadiyadeeni kor bay u qaaday halkan istaraatiijiyad Kor bay u qaaday, waa ku ogeynaadeen. Laakiin eeg, innaga markii waxay noo dhaqdhaqaaqayeen adduunyada dhan Somaliland haysay ayaa mar qura switch la sameeyey. Haddana marka arrintan la dhammaato, insha Allah bidbilaahi naga dhameeye, teena meeshay maraysaa. Waddooyin badan baa inoo furmay Etoobiya, laakiin ha ka biqina. War Etoobiya xooggaa ka ogodeen maaha, sidii hore maaha. Iyadiibaa dayacan, iyadiibaa busaarada haysaa, iyadiibaa waxba maanta kuguma samayn karto. Way kaa ciidan badan tahay.
Cadow jabiyo, ma ogtay qoladan ban qiyaama halkii laga soo abaabulay inay Jigjigiya Addis Ababa tahay? War maxay
Dee waa ninkan Soomaaliga ah.
No, maxaa Soomaaliya ina camay safaaradda Addis Ababa buu joogay, inan joogta Chinaha u keentay 21 milyan. Waa Etoobiya maxay kaash lagu qaban weyday?
Maya, Etoobiya maya, dee qaba mase China ku shaqaysaa.
May way ogeyd. No, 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 no. Waxbay ka ogeyd niyo waxaanay iyadaa shaqaynaysa niyo.
Wareedhe, wareedhe. Wareedhe, wareedhe, Etoobiya hadday rabto inay qabsato dalkeena wayna qabsan kartaa, awooddaa leedahay. Etoobiya ma ku haysan kartaa? No.
Cadow jabiyow.
Dhacdaaba horta ma ku dhacdaa?
Cadow jabiyow.
Waxay ku socon imaanayaan.
Horta waxa la waayeel waayo waynagu isyeelyeelaynaa. Kolley haddaynu dad caqli u saaxiiba nahay, waxa hareeraheena ka socda waynu dareemaynaa, waynu arkaynaa. Etoobiya Turkigay la shuraaka tahay, Turkiguna waa ninka Soomaaliya u adeegaya. Etoobiya maadaamay runba tahay inay ciidan Sanaag u dirtay, Sanaag waa Somaliland, inaynu isweydiino soo maaha sababta loogu diray? Xitaa xukuumaddeena inay wax ka weydiino soo maaha? Hadday jirto dee arrintaas, anigu maalin horaan maqlaan idinku yidhi Etoobiya shalay waad ogeydeenoo meeshii la odhan jiray weligeed yaalaheedba fadhiday ee saaxiibka la ahaydee la odhan jiray Soomaaliya halkaa uma dhaafi kartabay dibada uga dhiibtay Soomaaliya. Xasan Sheekh dibada uga dhiibtay. Aad bay dadkaasi inoogu soo gaadheen, maxaan dhahday, heshiisya inagoo arkayno indhaheenu 15 yihiin. Xaasoo dhanna inuu Cumar Geelle ka dambeeya. Nin weyn baa meeshan fadhiya oo habaar qaba oo Somaliland aada uga soo horjeeda inay mar qura wax noqoto iyo in ay hore u marto. Soomaaliyana gacanta u weyn ka siinaya. Etoobiya waad ogtihiin oo intaasoo jeer baa meesheeda loogu tegay. Itoobiyana dee Yackoobay ciyaaraysaa, dee waynu aragnaa. Dowladdeenu way aamusan tahay. Intaasoo jeer bay tidhi Etoobiya waa waxaanu waa naga go-antay inaanu bad siino. Muhiimadda laakiin meesha taallaa waxa weeyaan dee waa arrin xagga Etoobiya ka xidhmila inaanu bad siino. Intaasoo jeer buu madaxweynaheenu ku dhawaaqay Etoobiya way naga go-an tahay inay bad hesho. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Etoobiya riwaayado kaley wadaa. Haddaba inaynu sacabka iska garaacno maahee, Innaga ka reer Somaliland ahaan, xukuumaddeenu dee arrimaha dusheena ka socda horta way aragtaa. Dadkan aad leedihiin kuwan aynala socdo iyo kuwan aynala socdo, dhammaantood hoostaasay shuraako ka yihiin. Turkigan, Etoobiyadan, Soomaaliya, waxaan oo dhani ilkaabaysu hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Innaga ka reer Somaliland ahaan, xukuumaddeenu way dansan tahay oo waynu aragnaa. Dad u difooseeyana way kusoo daadsatay social media oo ka guulwadeeya meelahan oo sacabka ka garaaco oo maalinba been inaga iibiyo oo waxbaa jaciya maca iyo dunidiiba macaanaatay, beena laynagaga iibiyaa meelahan. Laakiin waxa fiican haba qadhaadhaatay inaynu xaqiiqda kusoo dhawaanay, inay xukuumaddeenu waxaan hareeraha ka socda ay wax inagala wadaagto way wanaagsanaan lahayd. Siyaasad bay isticmaalayaan, waxa waxba kama jiraan. Hadday bere u dhuumatay meeshan la yidhaahdo Israa'iil, arrintaa Israa'iiliyiintu ay ka dambeeyeen inayna hadlin ilaa iyo inta aanu ictiraafka ku dhawaaqayno. Aniyo anigu waxaan kale garan.